Howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya ee loo yaqaano EUNAVFOR Operation Atalanta ayaa ku howlan soo furashada maraakiib lagu haysta xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Ciidankan oo kasoo baxay dalka Jabuuti ayaa baadigoobaya soo furashada la haystayaasha. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ayaa loo diray deegaanada u dhow xeebta si looga hortago in la haystayaasha loo kaxeeyo deegaano fogfog, inkastoo ay jirto suurtagalnimada in ay mar hore la degeen. Dowladda Bakistan oo leh mid kamid a maraakiibta la haysta ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbatay in ay dadaal ku bixiso soo furashada markabka iyo muwaadiniinta dalkeeda u dhashay ee markabka saaran. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in ay gacan ka geysan doonto sii deynta muwaadiniinteeda. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen qeybo kamid ah burcadda abaabushay qabashada maraakiibta, waxa uuna sheegay in kuwo kale ay ku raad joogaan. Wasiirka ayaa sheegay in ay ka saari doonaan xeebaha maamulka Puntland burcadda hubeysan ee afduubka u geysta maraakiibta.
Runtii waa jiray dhowr habeen ka hor markab la afduubtay, waana lagu raad joogaa, ciidamaa loo diray. Runtii dadkii arrintaa ku howla'aa oo beriga ka hagayana qayb ka mida waan qabanay, insha Allahu tacaala inta kalena waa ku daba joognaa. Waana waxyaalaha insha Allah aan rabno inaan ka suulino burcadbadeedka biyaha ama Soomaaliyeed ama biyaha Puntland hadda inta anagu aan territoryga aan xukunno. Arrintaas siyaasad baan ka leenahay haddii lahaydmo ma dhici doonto insha Allah markab dambe oo si sahlan loo fuuli doono. Siyaasad baan ka leenahay, waana soo qabanaynaa. Ciidamo xoog leh oo ku filan oo badda iyo biriga intaba ka galayna waa leeyihiin insha Allahu tacaala. Waa dhowna waxaa Ilaahay ka rajeynayna insha Allah markabkaas oo iyo shaqaalihiisii oo nabad qaba inay lasoo daayo haddii lahayd. Runtii tilaabadii koowaad waxay ahayd inaan qabanay dambiilayaashii abaabulay. Runtii maya, kuwii dhulka ka abaabulay baan hadda baan qabanay. Xeebaha dhammaan ee Puntland meelihii laga abaabulay dhammaantoodna ciidamaa jooga. Waxay u badan tahay insha Allahu tacaala saadka iyo in lagala dagaalamo in wax loo geeyo. Baddana waa la fuulaya insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Ciidamo ku filan baana jooga. Mana rabno in Puntland, runtii arrintaa way nagu soo noqnoqotay, laakiin waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya inaan ka yeelanno runtii siyaasad adag oo lagu ciqaabayo cid kastoo isku dayda inay markab afduubto ama dhibaato u geysato marinbiyoodka Puntland. Runtii Puntland waa sidaa la socotaan, dekedaa jira oo aan Puntland leedahay. Mana rabno Puntland keliya maahan, Soomaaliya oo dhan in burcadbadeed ay awood ku yeelato haddii lahayd. Waana la dagaalanay awal hore, haddana waa la dagaalamay haddii lahayd. Baaritaan baa socda haddii lahaydmo, ma rabno inaan ka hor dhacno. Kuwo badanna waa lagu raad joogaa haddii ilahaydmo. Dhammaan waxaa la hayaa liiska ragga saaran, waan haynaa. Waxaan kaloo haynaa telefoonadii lagu hagayey oo markii markabkaa la fuulayay dad saaciday intaba. Marka hay-adaha amnigu ma jecla wararka horudhaca in la sheego, laakiin warkaas war lagu farxa baan ka samayn doonaa haddii ilahaydmo. Runtii ciidamo waa joogaan degmada Jariiban, eriyada iyo Garacad intaba waa joogaan, waana lasoo xoojin doonaa haddii lahaydmo. Ciidan la-aan ma jirto, amniguna waa sugnaa, laakiin dee dhacdooyinku waa iska dhacayaan. Runtii ciidan ku filan hadda waa joogay, hadda wixii ka dambeynaya insha Allahu tacaala waa lasii xoojin doonaa si aan dhibaato meeshaas la socotaan. Horumaraa ka socda, maxjaraa socda, waxaa socda runtii iskaashirkooyinkii iyo kalluumaysigii baa socda, waxaa socda dekadiiba iyaduna lagu daraya A iyo B C socota. Runtii waxaan kusoo aragnay wadadii oo iyaga laftiga wadaagsin oo aad iyo aad runtii muddo yaroo kooban aan ku soconnay, iyada laftigeedu waa guul. Waxaan dhigi karnaa degmadaas iyo nawaaxigeeda iyo dekeda dowladdu waxay uga howlgeli doontaa si runtii aad iyo aad u wanaagsan, maadaama horumaro iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo shaqa ay ka socoto. Waa dhowna waxaa bilaaban doona dee xoolihii iyo dhoofitaankooda haddii lahaydmo.
2 toddobaad gudahooda maamulka Puntland xeebaha ku tirsan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in saddex markab iyo hal doon lagu afduubtay, kuwaasi oo u rarnaa ganacsato kala duwan ay ku jiraan kuwa Soomaaliya, waxaana taasi ay kordhisay walaaca laga qabo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka Puntland oo ay kusoo labakacleeyeen burcadbadeeda hubeysan ee afduubka u geysta maraakiibta iyo doomaha isticmaala xeebaha biyaha maamulka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada Magaalada ku yaala?
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.